Hadda barbarkayga midig waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaana, sidaad arkaysay, saaka waxaa madaarka laga joojiyey inuu warbaahinta kula hadlo madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Arrintaasi adigu sida u aragtaa?
Arrintaa waxaan u arkaa runtii dee arrin aan habbooneyn. Madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu ka mid yahay madaxweynayaashii qarankan usoo adeegay, waqtigiisiina runtii ku suntanaa hirgelinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinkii xukuumaddiisa waxay qabatay doorashooyinkii 2003dii, 2005tii iyo 2010kii. Marka waa madaxweyne qarankan usoo adeegay. Runtiina markasta oo dalkiisa kusoo noqdo iyo markasta oo dalka joogaba wuxuu naga mudan yahay soo dhaweyn iyo qaabilaad iyo sharaf. Saxaafadduna waxay ka mid tahay adeegyada warbaahineed ee runtii saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladduba bulshada reer Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba gaadhsiiya wararka qarankan iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisu ay ku socdaan. Marka madaxweynuhu soo dhaweyn buu naga mudan yahay. Warbaahintana dee in loo ogolaado xaq bay u leedahay wararkiisa iyo wixii waraysiya ay weydiinayaan, su-aal ay weydiinayaan, intii isagu ku kaaftoomo in runtii dee la gudbiyo wararkaasi oo madaxweynaha iyo qaabilaadiisa qeyb bay ka tahay. Marka arrintaa waxaan u arkaa arrin aan habbooneyn. Xukuumaddan waxaan leenahay arrimaha runtii dhacdooyinka qaar lagu xadidayo ama wararka warbaahinta ama madaxda qarankan usoo shaqeeyey ha ka waantowdo. Aad baan uga xunnahay, waana runtii arrin aanaan waxa weeye aanan ka cambaaraynayo.
Wax wara, xildhibaan, ma ka heshay cidda ka joojisay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, inuu madaarka kula hadlo warbaahinta?
Runtii wax wara oo dheeraada kama helin, laakiin sidii madaxweynaha wareysigiisana aan ka aragnay, warbaahintana aan kala soconnay, in saxaafaddu in gudaha qolka VIP da ama qeybta VIP da madaxa lagu soo dhaweeyo, in saxaafadda inay gudaha u gasho loo diiday. Marka warbaahintu waxay ka mid tahay runtii rukunada lagu gaarsiinayo adeegyada bulshada, warbixinaha iyo xaaladaha dalka. Warbaahintuna waxay ka mid tahay hufnaanta iyo daahfurnaanta dowladnimadeenu halka ay kusoo gaadhay. Marka in runtii la xadido dhacdooyinka warbixinaha iyo warbaahintu ay gudbinayaan waa mid runtii aan loo baahnayn. Qarannimadeena maanta halkaa aynu kusoo gaarnayna qeyb weyn bay ka tahay warbaahintu. Marka kulley dee madaarka iyo hay-adda madaarada iyo madaarkaba cid baa mas-uuliyaddeeda haysa. Mas-uuliyaddaasina waxaan filayaa uun cidda haysa iyo go-aan ka sarreeya intuba inay ka iman karaan xukuumadda ama ciddaas mas-uuliyadda haysa. Marka anu si guud baan arrintaasi uun aanu leeyahay arrin gef ah oo qalad ah bay ahayd.